Arkiyey.
Hadda Duqbilow 20 sanoo joogaa Hollywoodka, qisa ahaanoo ku maqlaa, waa looga sheekeeyaa, weligii ma tegin.
Anaa ku arkay.
Wuu xanaaqa Duqbilow, wuu ku khasbaya. Midda kale, baabuurka Ferrari loo Duqbilow sida waddanka Jabaan oo u maqla camal u maqla, xataa ma arag.
Ay, ballow fuula iska dhaafa.
Ayadoo halkaas joogta Cadnaan Moodan aan la yaabanaa oo annaga xataa tiim derbi oo argagax nagu furay oo naga cabsiyo oo ninkan maalan maski baa ilma adeera yihiin, maalan maski baa siidigiisa, annagoo naxsan oo life inta soo galo dollar asagoo isku babina soo galo dollar dollar.
Haye, balaaya qoorta laydin geliyey.
Marka Cadnaan Moodalow, dadkii baa nagu soo jeedisay. Walaalow, haddaa Ilaahay taqaano, adoon sharci lahayn oo 2 bil jooga, haddaad Bugatti iyo Lamborghini iyo Hollywoodka aa marayso iyo dhubuqdhubuqdaas aa ku jirto, walaalow, sharci markaa hesha, Cadnaan Moodalow, walaalow, maxaa samayn rabtaa?
Niyahow, horta waa su-aal beenna ma ahanoo. Dhalinyaradan xitaa inta badan America jooga ee social mediaha ku jira ee yacni giftarada ah waa dhalinyaro shaqaysta. Ma arkaysid nin gifter ah oo gaari qurux badan wata, ma arkaysid. Shir isagoo ku jira arkay gaari weyn isagoo dhexda kaga jira. Marka niyahow, Duqbilo wuxuu ka xanaaq u arkay ninaan intaa oo sano waddanka jooga.
Duqbilow horta Cadnaan markii laga soo tago, ta Cadnaan waa kaftan. Waa kaftanoo waa saaxiibkeeyo, waa foorjeeha. Laakiin midaan ku weydiinaa, nin Maraykanka maanta yimid oo aan sharci haysan oo aan warqad shaqo haysan, baraada muxuu samaynayaa? Ma gurigu inta galo isku xidhayaa? Ma islaamuhu la sheekaysanayaa? Okay, ma xashiish buu cabayaa? Qofku ma ogtahay waa inuu labistaa oo farxad qaataa oo dadkiisaas ka mid noqdaa. Macnaha ma shiixa joogta meesha, ma farxadda la isku diidaya, adeerow?
Waa may.
No, fiiri, qofku ma ogtahay hadda, fiiri, dadka hadda waddankan soo galay xumaan iyo samaan labadoo lagama sheegi karo, barkee weli fursad maba helinba, ma fahamtay?
Sax.
Haa, marka Duqbilow waa ku qaldanyaa taas, laakiin wuu nala kaftamaa, laakiin asba xumaan kama aha, ma garata? Waa iska baashaara, ma ogtahay? Asiga naftigiisa attention oo iska rabaa, bini'aadan waa Duqbilow. Ayaanta haddii waxa waaye horta midaan oo nagu camiranayo ilaa iyo Facebook iga soo horbaxdaan kuri.
Ha, laakiin adiga kuguma uusan soo darin hadda markii inta badan.
Maya. Magacayga ma sheegin, magacayga ma sheeginoo dee anigu reer miya iska ahayo, maanaa aqaana. Fiiri, maanaa Bugatti aqaana oo intaan midda kale haddaan Bugatti isku soo sawiro xataa waxay leeyihiin, nin madaxaaga maxaa ka qaldan? Bugaatiga fiiri maayaan. Fiiri maayaan Bugaatiga, saaxib.
Madaxii wuu yaraada, laakiin America saa u tagtaa adeer madax siisii hore.
Niyahow, awel shanta salaadood keliyaan tukan jira, hadda salaad walba sunnaan ku daraa.
Faral unbaa dukan jirta markaa Yurub joogta.
Haa, hadda waxa iga muuqda waa cibaado.
Maasha Allah, Allah ku siyaadiyo adeer. Waxaan arkayey hadda habeenadan dhan waa jimicsanayo, airportkaan rabay inaan sii tago insha Allahu tacaala. Waxaan arkayay ninkii Shiino Culay ahaa oo reerkii uu ka dhashay $50,000 oo kartoon ay ku jiro. Markii ugu horreeya arkay lacag kartoon ku jirto noloshayda maan arkin, Hollywoodka xataa kumaan arag.
Horta Shiilo Coley wuxuu ka dhashay reer goba oo sharaf leh oo saldarada sida dadka loo soo dhoweeyey yaqaana. Reerka uu ka dhashay Shiino Coley si hanaanlay u soo dhoweeyeen. Markii reerka uu ka dhasha laga soo tagane, Soomaali Maxamed oo dhan baa soo dhoweysoo si hanaanleh u soo dhoweysay: Hawiye, Daarood, Isaaq, Digil iyo Milifle, Gabooye, qof walba oo ninkaas yaqaana oo Maraykanka jooga wejiga Ilaahay waa uu soo dhoweeyey. Markee ninkan macangeg maaha, ninkan meelkudheg maaha, waa nin iska qoyano socda, waa nin fanni ah, waa nin ciyaalka xaafadda iska ah, ma fahante? Nio markaad noocaasoo kale tahayne, dadku waxa waaye waa ku soo dhoweynaya, waa ku sharfayaan, ma fahmaysaa?
Marka adal hadalkaa hadda waxaan u fahmay dardaaran ah: war qabiilkaaga ha isku ekayn, Soomaali dhexda ka gal.
Baraada, qabiilkaaga haddaa isku ekayso, aday aabba ku leedahay, ma fahamte?
Wallahi been ma aha, taasaan been ahayn.
Aa, midda kale, qabiil baraada haddaad tiraahdo qabiilkayga keliyaan af aqaanaa, qabiilkaaga keliya kuu maa, laakiin haddaad Soomaaliya oo dhan isku wadato oo Soomaaliya oo dhan aad madax saarato, baraada, qof walboo kaa soo horbaxaa ku sharfaya. Fiiri, adoo iska socda inta lagu soo waco oo qof aadoo qoora inta ku soo waco kuleeyahay, "War xaggaad joogtaa?" Halkan wax rabtaa lagu sameeyaa. Laakiin qabiilkayga keli, fiiri, dumarkaa lagu yaqaanaa markii aroosyada ay tagaan, markii qabiilkooda la sheegay inay boodaan. Hadda waxaaba arkaba niman markii qabiilkooda la sheegay boodayo kasoo dhowda, ma garatay?
Adeer, Adeer, sanadkan waxaa lagu qasbayaa, adigoo Ayuuba, waxaa lagu qasbayaa qabiil hebel waa in aad yacni dacaayad kasoo gudbidaa foolxun, qabiil hebel waa inaad ku socotaa, qabiilkaaga dudubleena waa inaad kor u qaaddaa, habeen walba sheeg sheegtaa, waa lagugula ciloobaya.
Hadda aniga soo Ayuub Kaarla maah?
Ha.
Okay, adoon ii camireen, maadaama aan rag saaxiibbaan nahay oo Ilaahay kugu og yahay, anigu ma nin xun baan ahay?
May wallahi.
Ma qabiil Soomaaliyeed baan aniga hadda aan caayaa?
May.
Shanta Soomaaliyeed soo iskuma wato?
Si fiican.
Okay, aniga saas ahay waxaa lii baxshay Ayuub Ayey.
Hooyadii baa maje, ayadii baa majeerteena ayadoo laleeya arkay ninka.
Okay, ma dadkaasaa dad fiicana?
Dad fiican ma, waa dad xun.
Waay, dad xun waay. Anoo nin fiicana ee Ayuub Ayey ii baxsheen, waa qaldan yihiin.
Qurux kudhiigla maanta iga qosla siiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi, reaction buu bixinaya YouTube-kiisa. Showgii Xariir Axmed. Wuxuu soo qaatay marka showgii heese badan baa laga daaray oo tii Somaliland baa ku jirta, tii Sooley Sooley baa ku jirto, jaceyl iyo jinni iyo balaayo dhan baa ku jirtay. Qaybtii wuxuu soo qaatay reaction uu ka bixinayay Sooley hedha Sooley Sooley, markaaba kuwaa soo qaateen oo caayeen oo Isaaq, dhalinyaro reer Somaliland ah. Wuxuu yidhi, Idrisow, heesta Sooley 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 Hargeysa haddii laga qaadayo, hool ku yaallo aroos ah ama Hargeysaba qof jooga uu daarto, waa xalaal buu yidhi. Anigoo qurux ku dhiigla ah oo wiil Isaaqoo Garxajisa haddaan Sooley Sooley iska soo duubanay waa leecaynaya buu ku leeyahay.
Adi may maqlaysaa?
Waa wax saxa.
Adi may maqlaysaa?
Ha.
No, annaga qurux ku dhigina lama yidhaahdo, Isaaqna lama yidhaahdo, Garxajisna lama yidhaahdo, afaaraas baa naga dhaaftay. Waxaaba naga daa.
Dhiiqa ka carami, adeer.
Naga daa, maya, duriyadda faraha naga daa, howlaheeda hana gelin, ma garata?
Okay adeer, hadda meeqa saa idin tahay?
Qurux ku dhiigla hadday caayaan duriyaddu asagaa ka dhashay. Midda kale, fiiri, dhegayso, qurux ku dhiigle hadday Isaaq ama Somalilandaradu caayaan waa iska caadi. Anigaba Hawiye ayay ii baxseen, waa normal. Fiiri, nin reerkiisa ay caanayaan haddaa aragto wali lejana.
Aniga waxa keliya oo aan tolkayga aan ku wato waxay tahay, mar walba waxay ku leeyihiin dabadhilif Daaradu waaye ninkaa. Micnaha Soomaalinimada hadday kaa uriyaan ama ay ku arkaan tolkiyo la caynaya adigoon difaacin ama ninkaa tolka caynaya qabiilkiisa aadan caynin, waxaa tahay dabadhilif ama nin reerkaa ka cabsanayo.
Haddaan kuu sheegaa, aniga hadda Ayuub Kaarla soo maaha, Idriso soo iguma kalsooni.
Haa.
Nin how, aniga Ayuub Kaarlaha sidaan kaa aaminsanaan kuu sheegaa. Waxaan kaa aaminsanahay horta hooyadaa iyo aabbaha inay si fiican kuu soo tarbiyeen oo waxaa tahay nin xishooda.
Sax.
Inkastoo marmarka qaar dee aad iska moogtahay nin raga aad tahay oo maaragtay ay kaa hoos bixi karto, ma fahantay?
Si fiican, sometimes qofku way ka hoos baxdaa, haa.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, dabadhilif ma tihid, nin sharaf laa tahay, nin adagaa tahay saaxiib. Soomaali Maxamed isku wado, Soomaali Maxamed oo dhanaa walaalaha ah, ma garat?
Adeer, waa saa sheegtay, dardaarankaaga waa qaatay.
Kaasaa reerkaasa, kaasaa reerkaasa, kaasaa reerkaa. Baraada, nin adiga kugu qabiila oo nacasa oo aan waxba gelin oo meyda iyo nin aan kugu qabiil ahayn oo fariida oo ku xushmeeya oo madaxa ku saarta, waxaa fiican midkaas fariidka ah aan kugu reerka ahayn. Qabyaaladdu waxay kugu qasbaysaa, dhegayso, qabyaaladdu waxay kugu qasbaysaa inaad Cabdullaahi Diif la jeclaato oo aad dhahdid waa nin Cabdullaahi Diif hadda soo nacas maaha. Cabdullaahi Diif waxay kugu qasbaysaa inaad jeclaato. Hadday rabto waxay kaa tusaysaa, ii sheeg muxuu ahaa, inaad nacdo nin caadi ahoo fiican oo la jiro Soomaaliyeed oo reer kala ah, ma garata? Qabiilba macnaha waxaa waay, ma taqaanaa qabiilka?
Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Diifle inaa ku kacsantaa u fahmay.
Maya, kuma kacsani ee way naga dhexeedaa inaan iscayno. Way noo furan tahay. Fiiri, Cabdullahi Diifle aniga way noo furan tahay. Hadda midda kale, Cabdullahi Diifle hooyadiis ma cayin, aabihiisna ma cayin, qabiilkiisna ma cayin, asi bas caya. Asaga intoo soo fariisto hooyada caya mugta hadduu rabo. Laakiin hadalka hadal sheekaa ku keena maaha. Cabdullahi Diifle wallahi inaa soo xasuusta xataa ee darre igu taari soo maha.
Ninka horta.
Midda kale ayaanta, midda kale waa ku fahmay Cabdullahi Diifle Daahir Cali soo waa isdagaashan. Cabdullahi Diifle saasaa u difaacaya, haddaan kula socdaa.
Wallaahi inaanan difaacin iyo bilaahi inaanan difaacin Cabdilaahi Duufle. Adeer, Cabdilaahi Duufle live inta soo galo aniga i caayaa. Aniga live inta soo galo inta badan ma caayo, sababtoo ah Cabdilaahi Duufle waxaan ogaaday inuu ahayn, inuu yahay nin aan cuqdad lahayn. Adeer, qofka markuu qof kasta gelayo ama qof kasta uu karbaashayo, cuqdadka ma aha, nin xun ma aha. So that's why wallahi.
Cabdullaahi Diifle, midda ani aa ku jeclaa waxaa waaye, saaxiib, maantuu ku karbaashaa, berri haddaa meel isku aragtaan, ninkaas saaxiib waxba ma kuu hayo. Ninkaas waa nin
Dee waa raganimo, waa inta Duufle aan dhihi karo nin raga waa intaa adeer.
Waa run, Laakiin Waa run, calool ku qaad ma, laakiin mid un isku raacnay.
Caloosha kuguma qaadaya. Haye.
Inuusan aqli badnayn aan isku raacna taas.
Kuguma raacay.
Xariif haddaa taa igu qaado.
Kuguma raacay, kuguma raacay middaha gelin.
Waa gartay. Idris warkiisii, xaaladaha sida kale waa degan yihiin, soo maaha?
Wallahi adeer, alxamdulilah, Yurub cidla cidlaan dareemaynaa.
Maya.
Waa la wada.
Adigana waa noo imaanaysaa, don't worry, waa ku soo dhaweynaynaa, si sharaf laan kuu soo dhaweynaynaa, Ilaahay idinkiis. Midda kale, Idris Beebe, meeshaan adi haddaa imaatid, single mothero badanaa jooga. Haddee waxaa uman horta yaana fududaanay, okay ma tahay?
Waa caadi, waa caadi, ku soco, waa igu socota hadalkaaga.
Ah, single mothero badan baa jooga. Marka maasha Allah, waa nimcaysanaysaa walaal, ma garatay?
Wallahi ma qadaysid, habeen banaanka sii xamaysid.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdho sharaf leh oo qurux badan oo wanaagsan oo Ilaahay wax siiyey, dadnimo leh, quality leh, shaqaysa yaqaana. Maraykanka waxaa jooga dumar yaqaana sida loo shaqaysto, sida raggii oo kale ah, ma fahanta adi, oo shaqaysanaya oo kala haya. Qurbaha kale dumarka jooga ayagu un moogtaa waxay sugaan in wax loo keenay. Meeshaan ayagaa wuxuuda dhacsanaya baraad, ma fahanta adi?
Si fiican, si fiican. Ee adeer, marka waad noolaatay.
Naag waxaa arkaysa, fiiri, naag ma arki jirta oo markii canug dhasho oo laleeyahay waa umul, 40 beri guriga joogta? Maraykanka maanta ay dhaleen, subax shaqa aaday abu.